Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, habeen wacan u wanaagsan. Walaalaha, waa idin salaamay. Dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaali baraara Ilaahay uga rajeeyey, qarankeena iyo ciideena iyo ummadeena baraaro. Dadku waxay heer ku gaaraan midnimo, horumar, in ciidda iyo calanka iyo dalka iyo dadka la xoojiyo, inaan isku tanasulno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan isgarab istaagno. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dee bii'ad kala hoobato, kala qubatay. Dadkeena qiimaha leh ee aqliga leh ee garan karo, maasha Allah, maadaama Soomaali dad wanaagsan yihiin, yacni inaan tafaraaruq waxba aanu ku kala helaynin. Haddii aan kala daadino oo aan tafaraaruq kala noqono oo aan kala hoobano oo 50 iyo 60 iyo 70 iyo 100 can aan kala qaadano, dee waxaynu noqonaynaa dad aan iscaawin karin, isgarab istaagi karin. Laakiin in wax la wada samaysto, isgarab istaago ayaa qurux badan. Haddii xataa maamul goboleedkaaga aad tiirisid oo aad qarannimadii iyo dalkii iyo ummadii iyo waxtarkii iyo marka lagaaga baahdo in maanta ama badaado ama hantidaada wax loo qabanayo aad garab istaagaysid, wax wanaagsan waaye. Laakiin Soomaali Maxamed, hadda anigoo kale aadaan u jeclahay calanka buluuga iyo midnimada qaranka iyo horumarka. Ilaahu ciiddii calanka noo barakee iyo dalkeena. Wallahi, maasha Allah, aadaan u jeclahay because calankaas aana kusoo koray oo aan ku dhashay, aanan wax kale aan garanaynin, oo wanaagii dalka iyo dadka iyo ciidda aadaan u qiimeeya runtii. That's why aan u jeclahay midnimo iyo horumar iyo waxqabad iyo in dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliya wax lagu heli karo tigada. Laakiin haddaan tafraaruq kala noqono, iskala qayqaybino, marka waxaa laga yaaba somehow oo dadka qaarkood qalad waxayna u fahmaan, ay dhahaan oo hana dalkii dadkii maantood waxaasaa ka hadlaysaa. Maya, ani qabiilkayga aaminsanahay. Okay, qabiilkaaga aamin, danahaaga aamin, laakiin adduunyada dadku waa kala xisbi, waa kala qayb, dhib male. Waxaa laga yaabaa in xisbigaaga, xisbigayga, xisbiga aniga aan ku biri, midka adiga ku jirtid, ama hadaa xisbi ku jirin, inaa eegtay aayaha dalka iyo dadka, inaa eegtay maxaa inoo dan, inaa eegtay maxaynu heer ku gaarnaa, inaa eegtid maxaynu wax ku qabsan karnaa, inaa eegtay maxaa inoo wanaagsan ilmahaaga dhashay iyo kuwaan dhalay iyo kuway dhalay iyo kuwaa wada dhalay futurekooda. Waa dhaxal awooheen uu na siiyey, uu nooga dhaxlay awoohaa kayaga kulli. Marka dhaxasheena awoo see u ilaalsan karnaa? Waxaan u ilaalsan karnaa tanasul, waxqabad, garab istaag, in calanka ciidda la ilaaliyo, in wixii qalad layska qabto, in kii wax dhacaaya layska celiyo, kan dalka ku xadgudbaayo, kan ummadda gumaadayo, waxa dalkeena ka buuxo oo u baahan in laga nadiifiyo. Waxaasoo dhan inaan u midaysnaanaa horumarka dalka, maalgashiga, wadaninimada, waxbarashada, caafi, waxyaabo badan oo dalka iyo dadku u baahan yahay jiro. Laakiin innaga waa inay naga go'naataa. Haddaan inagii isgarab istaagno oo aan meel wada istaagno, wax badan baan qaban karnaa. Laakiin tafraaruq, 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 waxba ma qaban karno. Waxaan noqonaynaa dad dalkoodii iyo dadkoodii ku feelgaroobay oo ku khasaaray oo berrina aan iska daayay wax kale aana qabsan karayn. Because haddii aad ku feelgarowday waddankaagii horumarkiisii, xataa siyaasad ku jira ama ha ku jirin, shacab baa tahay. Okay, xataa shacab ahaantii in kelmadda nadiifka ah siboodka dalka laga helo, in kelmad xalaal ah oo horumar ah, in ninka adeerka oo tuuga waxa qaldayaa soo qaban kartid. That's what we believe annaga, inaan annaga xumaha iska celin karno, inaan qarankeena ciideena u garab istaagi karno, inaan ognahay midka waxa qalda in la qaban karo. That's why ayaa anaga u doonaynaa dalka iyo dadka horumarkiisa. Marka waxaa laga yaabaa qofka markaa dhahda ciiddii calanka hala ilaaliyo, in madaxweyne fiican dalka wax u taray sibood garaysid, inaad madaxweynaha kala dhaliishid, inaad dhahda madaxweyne hebel waaguu joogay, kan maanta joogo sibood, kana waxaad ku sibood garay, kana wax ku dhaliil, kaasna wax ku dhaliil, kana wax ku sibood garay, in wixii intii la sici lahaa dadku qalad ku fahmaan. Marka dhaliishu waxbay toosisaa, Soomaali Maxamed. Marka wax dhaliishid wax badan bay noo hagaajisaa. Marka isbarno dhaliilitaanka iyo haddaadan lagu dhaliilin waxba ma qabanin, soo ma ogid? Because waxbaad qabatay, wixii aad qabataa waxaa laga dhex arka dhaliilaa laga soo dhex bixiyey. Dhaliishaasna waxay daba u tahay wax isbeddel. Qofki isbeddel buu la imaanaya. Qofka wuxuu la imaanaya inuu wax qabto. Qofka wuxuu la imaanaya he do a good job. Halgan baa lagu jira, waxaa la qabanaya. Haddana waxa ibni aadan wax 100% ma jiro adduunkan. Waxaa la yidhi adduunka ma dhama dhiman weeye weligeed. Ibni aadankoo dhan ma dhamaystirno adduunka. Ilaahay qalqaab kala dhiman, iska daa wax kale. In marka inagu aynu aamino Aynu ogolaano in wax adeeg kaa qaldan yihiin, madaxda ka qaldami karaan, wasiir ka qaldami karo, qofka shacabka ka qaldami karo, dhammaanteen naga qaldami karaan. Laakiin loo baahan yahay in laysu toosiyo, loo baahan yahay in la ilaaliyo iyo calankii ciidda la ilaaliyo, badda iyo beriga la ilaaliyo, shacabkii la dhowro, wax loo qabto, horumar lala yimaado, waa wax wanaagsan. Annaga cidna ma dhaliilayno, laakiin wixii la dhaliilo lasoo bixiyo, in haddii la aamuso, dee beri waxa weeye dhaxal awoowey adaa ka qaday oo adaa aamusay. Marka lama aamuso, wixii qalad miiskaa la saaraa, berrita xal baa loo helayaa, saadaba xal baa loo helayaa, wixii oo dhan baasaa ku xalimsaya. Marka walaalaha qiimaha badan, insha Allah tacaala guulaysta idiin leeyahay. Walaalayaal, dalka iyo dadka inagaa wadala, cid gaar u leh ma jirto. Aynu dalkeena ilaashano. Adduunka caalamka Afrikadaas waxay heer ku gaareen, ay heer ku gaareen, ay heer ku gaareen oo loogu istaago waxay tahay waxqabad, horumar, aayo, waxqaybsi iyo tanasul, iyo inay aayahooda dalkooda ilaashadaan. Marka guulaysta idin leeyahay markasaad joogtaan, dalka Ilaaha noo nabadeeyo. Guulaysta dhammaan shacabka Soomaaliya, isku tanasula. Reer heblaa qabiil iyo heblaaya qabiil ku tibood garaynaysa iska daaya. Annaga dalka iyo dadkaan jecelnahay, qofkii qabyaalad ku jirna Ilaahay ka madoobeeyo. Guulaysta idin leeyahay.